Doctor, waxaa isweydiinaynaa marka risk, dad halis ugu jiro kansar, risk group ama risk factors ma jiraan, mise intaad soo sheegtay u laabanaysaa jawaabta?
Wallaahi doctore, waa isku laaban kartaa si haddii loo fiiriyo. Si haddii loo fiiriyana, da-da haddaan ka hadalno kale, dabcan dadka oo da-da aha u badan. Dadka hadda inta badan cilmi baaristeena iyo kuwii ka horreeyba ay waxaa soo baxday 50 ka badan inuu ku badan yahay. Taas ma diideysa in lagu arko dad yaryar, ma diideyso. Xataa waxaa jiray, I think 2025 sanadka hore, dhakhtar caruur ah oo isbitaal Banaadir ka shaqeeyo, I think magaciisa doctor, magaciisa haddaa xasuusta, Allah mustacaan, magaciisa hadda iguma soo dhacayo, Doctor Mukhtaar inuu yahay laga yaabaa. Adiga cilmi baaris waxaa jirtay oo aan isla sameynay oo Banaadir ayay ahayd focuska ugu muhiimsan. Dhakhaatiir kaloo marka annaga ka pathology ahaan, cunug yar uu ahaa, I think inuu 10 sano gaarina umalaynaa, waxaa uga yaalay buro yara uga soo baxday, saasaan filaya. Marka markii laga baarayna waxaa soo baxday inay tahay cancer. Journal in lagu soo daabaca umalaynaa, case report ahaan lagu soo daabacay. Macnaha way dhici kartaa ilmo yar in lagu arko. Dad da-dooda yar tahay, 30 meeye jiro, 20 meeye jiro, waa la arkaya, waa ku dhex firirsan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka intooda badan, 80% ka badan, 90 ku dhaweey, waxay u badan yihiin dadka 50 sano kor u dhaafay ayay u badan yihiin. Marka dumar iyo ragbo labadaba waa u badan. Marka waxaan dhihi karnaa riskiga old age-ka naftiisa kansarada dhanay kala siman yihiin. Taas kansarada waxay ku badan yihiin badanaa dadka duqoobay oo 50-ka sano dhaafay. Aad iyo aad.
Waa gartay.